Ilaahu uur yoona kusoo bixin. Uur xilligan xaggee geeyaa? Laakiin dhib malahan, qoftaas way jeceshahay. Fikrad kale ayaa ku soo dhacday. Lacal hadduu uur ku soo baxo, iska soo xaqa dhahaa. Uurkaas haddee iska soo xaqi weyso, amay maqluusaa horta. Maya, tan aniga aqaansaa yeelayo. Hadday uurkan iska soo xaqi weyso, qoftaan lambarada ka bedelnaa, farahana ka qaadaa. Nadhaaf dheh, qoftaas uurkeeda xaggee geeyaa? Qof aabbaheed been u sheegayso oo caas waalideena xaggee geeyaani? Sugbal way soo socotaan u malaynayaa. Wax oyna ayaan iska dhigayaa. Anisha, Anisha, Anisha.
Caaqil iya, sidee wax u jiraan? Caaqilna muxuu la ooyaana?
Anisha, Anisha.
Caaqil, maxaa kugu dhacaynaa? Hee, maxaa kugu dhacaynaa? Cadahayga, maxaa kugu dhacaynaa? Maya caaqil, isdeji.
Anisha, aniga saddex ayaa la murugsanahay. Midda koowaad, ka waran arrinta haddii la ogaado? Aabba dabeecadiisa waa ogtahay, soo maahan? Asiga soo kuma dhihin wiil faqiira inaa buursatay lagama yaabo. Adigina kuwayaan ka baqaa midda koowaad. Midda labaadna noloshayda ayaa iga xanuunsan. Aniga zaaid ayaa murugsanahay marka.
Maya caaqil, isdeji.
Midda saddexaad, aad ayaan ugu faraxsanahay. Farxad darteed ayaan la ooyay. Warka adiga aad ii leedahay darteed. Run ayay u moodaa doqonta. Hadda aniga cunuga aabbo u ahay, miyaad ii dhalaysaa? Ilaa hadda waan aamin la'sanahay. Riyadeeda ayaa ii rumowda hadeer.
Maya caaqil, isdeji markaa. Ma dhaceyso labadeena inaan isweyne caaqil. Aabahey warkiisana maba ku socdo soo maahan aniga.
Anisha, miiga hubtaa warkaas? Ama aan isweynaani adiga, Anisha?
Si walbay ahaatana labadeena isma waaweynhayna soo maahan. Qofka keliya ee ruuxdayda lahna waa adiga.
Miiga hubtaa midaas? Oo hadda aabe haddii uu aniga ii kaa diid xitaa, ama ani aad isweynaa, aabba hadduu ii kaa diid xitaa waa raacaysaa soo maahan?
Haa.
Waan kugu faraxsanahay.
Wax walbeed oo dhacana ma isweynayna labadeena.
Aabbihii dhalay ayaa saan caasi ugu noqotay, ani sida i yeeli doontaa beri. Meesha waa inaan iskaga tagaa marka. Hadeertan Anisha waa sii baxa kow dheh. Aabbana inoo imaadaa laga yaabaa arrinteen sideena horaan u aato. Teeda kale teleefonka iskala socono, okay?
Geeridoo keliyaha ayay kaa fogay karta maahane. Lagama yaabo inaan kaa fogaado caaqil.
Okay, aniga waa sii baxaya kow dheh. Hadeertaan bax soo baar. Wixii warbixinaya la soo socodsii. Kheyr badan ku rajeyna, okay?
Hayo, waayahay.
Kuley waxaa u samey ma aqaano, waayo ayada qiimeeda garweysay. Aa isoo baarta maxaa ka rabtaa? Uur hadduu kusoo baxo waa ku inkiraa, balse haddii uur aysan ahayn daneeyi qaaska waa inaa ku wataa.
Hadeertaan waa inaan is soo baaraa. Digtoore.
Aa, soo dhawow walaal.
Waan dhowahay digtoore. Waxaan rabaa baaritaan.
Walaal, maxaan kaa baaraa?
Digtoore, waxaan u baahanahay uur inaad iga baarto.
Diyaar waay, waan kaa baaraa. Magacaadoo saddexan ii sheeg.
Digtoore, Anisha Cabdulqaadir Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Caagan qabe ee orod ku soo kaadi.
Waayahay digtoore.
Musqushana halkaasay ku taalaa.
Haddaad riyayahay rumoobi lahayd.
Haddaad riyayahay rumoobi lahayd, ribtii ribada raaci lahayd, ragaan ogahaa hawgahaa.
Okay, ii fadhiiso.
Bal Nikiitada sidee noqon doontaa hadda? Ilaahay waxaan ka baryayaa Nikiitada sida aniga rabo inuu iiga dhigo. Waxaan rajaynayaa inay dhaho uur ayaad leedahay. Mar un doctoorka mooye waco, waan sugi la'ahay. Wallaahi saaid ayaan u naxsanahay. Alla rabbiyo, riyadeyda ii rumee. Aniga dhan waan bajaraynayaa kabaran.
Is gabaray, kaale.
Bal Nikiitada sidee noqon doontaa hadda? Dictoore, kheyr la ii sheeg.
Hambalyo, uur ayaad leedahay.
Alxamdulilah, aqalkaygana midaas wuu ku farxi doonaa.
Waxaan rajeynaa in uur laga waayo qoftaas. Uur waayo xaggee geeya xilligan? Koley toolo uur haddii oo ayada kusoo baxo, siduu dhaqsiyaaba iska soo xaq waa inaan dhahaa. Haddii ay iska soo xaq weysana, uurka ayaaba ku inkiraa. Anima ku yeelin camalno.
Dictoore, waad mahadsan tahay. Meeqa ayaan dirayaa?
$1 aad diraysaa, nambarkaasna ku dir.
$1 iska daayay, $50 xitaa waa inaan u diraa. Waxa weliba farxadda oo isiiya ayaaba igala weyn.
Walaal, 50 ayaad dirtay.
May dictoore, aniga ayaa kuugu talagalay. Waadna mahadsan tahay, dictoore.
Okay, waan kaa hayaa, waa mahadsantahay, soo dhawow. Warqadda cadeyntana waa tanaa, hore u qaado.
Waadna mahadsan tahay, dictoore. Waxaan u malaynayaa farxadda maanta aniga aan qabo in aanba la soo xabo intii aan noolaay. Waa maalintii iigu farxadda badneed.
Qoftan way u fadhisaa wallaahi, $50 ayaba ii gelisay. Uurka aad ayay igu faraxday, Allah u barakeeyo.
Caaqilkayga maxaa ku dhacay? Mobeelka mooye qabtana. Waxaan u malaynayaa xilligan inuu jiifaba. Kaleeto dhima lahan, hurdo yaraa i haysa, hadda waa iska sii seexanaya. Markii aan kasoo kaco ayaan u sheegayaa farxaddan iyo uurkaan u leeyahay.
Haniisha, Haniish, aawo gabadheeda? Maxaa ku dhacana gabadheeda? Ayadoo xanuunsan ayaa ka tegey. Waxaan u malaynayaa saa'id in loo hayo. Marka wayna hadeertaan soo baara gabadheeda. Abba macaan. Qandhadu way ka jabtay ah. Aabbo, sidee noqotee?
Waan fiicanahay, aabbo.
Waa ii caafimaad qabtaa soo maaha? Kaniini ma isticmaashe?
Haa, waan cabay, aabbo.
Nadiifaa tahay soo maaha?
Haa.
Haya aabbo, isoo diyaari, meel ayaan aadaynaa.
Haya aabbo. Aabahay isu soo diyaarayo igu dhahay, meel ayaan aadaynaa, balse meesha aabbo ii wada halkay noqon kartaane? Maba uusan ii sheegine.
Balse waxaan la yaabanahay ninkii saaxiibkayga Samiir ahaa. Arrin muhiim ayaa kaa leeyahay ayuu i dhahay, weliba adii gabadhaada. Balse arrintan muhiimka maxay noqon kartaa? Kolley si walba i ahaataba waan u tegaynaa, waxna iima sheegin. Gabadheeda, meeshan aan joogno mid aan saaxiibanahay oo muddo aan is aragin ayaa meeshan igu balamiyey.
Waan gartay aabbo, laakiin inta maxaa nagula balamiyanaa?
Asaga ayaa soo wacay, inta ayuu igu balamiyey. Si wax u jiraan Muuse ii sheegin.
Soo gudub, aabbo.
Aabbo, aabbo, fiiri, gabadha in lasoo diidaa umaleynaa.
Maya, ceeb ma jirto. Saan kuu dhalay, aqligayga iyo garaadkaygaba adigaa kuu hibeeyey.
Aabe, Aniga America ka yimaad, gabadha haddii qurux badanta aniga wax walba ka bixinayo.
Gabadhaan kuu doonaana waa ku guulaysana, insha Allah.
Maasha Allah.
Caawada gabadhaan kuu doonaya, isbuuca soo socdan arooskaaga waa, insha Allah.
Haa, waani kanaa. Istaag, adeerkaa salaam aabbo. Haye Samiir.
Assalaamu calaykum saaxib.
Salaam. Soo fadhiiso.
Gabadhayda sidee tahay, adeer macaan? Soo fadhiisa igaarkayga, salaanna adeerkaaga.
Adeer, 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 waa ku salaamay.
Soo fadhiiso gabadheeda, adeerkaa ayaan wax yar sheekaysanina, adiga xaggaas ii fadhiiso.
Waayahay aabbo.
Qoftan le amay tahay waa iga dhex baxda ay.
Horta gabadha inaad dirta ma ahayn, igaarkan igaarkayga waaye.
Ameeriku hadda ka imaaday. Nin wax barta waaye. Waa double batch. Maasha Allah, waa nin aqoontiisa okay tahay. Hal foolxumaa ma ahane. Dhib kale ma qabo.
Aaba, misceebeynaa foolxumada adaa kaa keenee.
Marka adiga kula facaa. Aniga waa qurux badna, aad iyo aadna waa u dhaldhalaalay aabo. Laakiin adiga igaarkayga weynaanta saa u egta maxay waaye?
Run ahaantii wiil iyo aabiis oo dhib badan waaye. Horta soo dhowaada, wiil iyo aabiis oo farxad badan ayaa tihiin. Barasho wanaagsan.
Adeer, barasho wanaagsan.
Adiga ayaa foodada kuugu ogaa, wiilkaagana adiga ayuu foodada kaa keena.
Igaarkaygii aniga uma sheekeysana si dad isdhalaa camal, laakiin waxa u sheekeysana dad asxaaboo kale. Laakiin mar walba quruxdaa muhiim ah.
Aabbow, dhibkiiga dhaaf ee barnaamijka u imaanay adeer ka dabageeyey.
Samiir iyo wiilkayga, soo dhowaada barnaamijka maanta igu yeerteen. Bal aan guda galno, iga faallooda.
Maasha Allah, wax kalena kuguma imaan. Maanta muraad la soo doono midka ugu weynaa aa maanta kaasoo jarsannay oo ah maanta hanti iyo wax walba waa la siisiyey, laakiin maanta waxa u baahan nahay naf oo ka mid ah nafafka Ilaahay u abuuray. Gabadhaadaa u baahan nahay. Weligeedana dad waa isi sii jirnay. Igaarkaygana saa wax kugu sheegay waa igaar wax barta. Maasha Allah, ilaa ma aha gabadhaada inuu xumeyn doono. Anigana yacaa dhankayga ka soo dhahaa, adigana aabihiisa ayaa tahay, adigana dhankaaga inaa yac ka dhahdid waayo. Wax walba oo dhaliil uu leeyahay, wanaagiisa keliya inaan kuu sheega ma aha. Marka dhaliil kalena ma jirto. Marka gabadhaadaa nuu rabaa inaa ii siisa ayaa u baahanahay.
Aniga ma aqaano, marna waan faraxsanahay oo hooyo ayaa noqonayaa, Caadilkaygan aabbo ayuu noqonayaa. Sina waa u naxsanahay oo aabbahay haddii uu arrintan ogaado aniga waan dhimanayaa. Kuleeto sidii wax walba noqonayaan waan arki doonaa. Xaajigayga Caaqil inaan waco waaye, waayo Caaqil waa qofka keliya ee markii aan murugoodo agtiisa aan nafis ku dareemo.
Cunugta xumeed Aniishaa inay soo wacdo waxaa umaleynaya inay dhahdo uuran ku leeyahay. Koleytoole go-aankayga waa sidii hore, uur ayaan leeyahay hadday igu dhahdo waa inay sidii u dhaqsiya badan isku soo xaaqdaa haddiiba aniga rajayga leedahay.
Gabadhaadaa u baahannahay inaa ii siisaa ayaan u baahanahay.
Samiirow, soo dhowow. Arrinka sidaa sheegto waayo. Dad waxa uu geesisan qofkii qof nool soo doonta. Waxaa kasii geesisan ayaa la yidhi qofkii qof nool bixiya. Marka waxaan u malayn na geesi ahay, waayo gabdha hore ayaa hore u soo bixishay. Marka gabadhan waan bixin, gabadha hadda ii joogtaa. Laakiin gabdhahu way badan yihiin, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka jooga. Hal gabar ayaa dalka joogto, inta kale dibadda ayay jiraan. Kuwa bannaanka jira miyaa rabtiin mise midda dalka joogta?
Gabadhaa u baahannaha waxay tahay Aniish Cabduqaadir.
Aabe, gabadha hadda bixiysa Amiish miyaa?
Haa adeer.
Waa ii qalanta adeer.
Hambali ayaa ku leeyahay adeer macaan. Samir, soo dhowow. Wiilkaagana waa wiil aad u wanaagsan sida aniga hadda aan dareemayo. Adigana fiicnaan badan ayaa kugu taba. Sharaf iyo karaamo ayaan ku hayaa. Gabadheedan haddaad soo doonato waan ku siiyey. Haddana xagga ayay fadhidaa. Waa u tegayaa wiilkaas adeerkaaga dhalay oona saaxiibkayga dhalay ayaa kuu guursiya ayaa leeyahay. Wixii feedback ah waan iskugu soo laabanaynaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Maasha Allah, sida quruxda badan leh aa gabadhaada noo siisay. Anaguna waa kaa guddoonnay. Insha Allah arooskaa sii diyaarinaynaa hadduu Ilaah idmo. Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Allaha isku dhaqo. Kana yaraana ku dhag. Aryaa adeerkaaga laabta geli.
Adeer, aad iyo aad aa umahadstaa sida quruxda badan aana soo dhaweysay.
Hambali ayaa ku leeyahay wiilkayga, waan ii soo laabanaa insha Allah. Gabadheeda ayaa la soo hadlaa. Gabadheedii, war farxad leh ayaan kuu hayaa.